Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaa shir saxaafadeedkiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dagaalada ka soconaya deegaanada Hagogan ee Kalshaale iyo sidoo kale Maygagle, isagoo sidoo kalena ka hadlay eedaynuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo uu u jeediyey wasiirka, kaasi oo ku aadanayd colaadda Kalshaale inuu horinayo wasiirka kalluumaysiga Puntland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay:
Anigu gobolkani waa gobolkaygii, magaaladan Buuhoodlaan ku dhashay. Hooyadii baa joogta, hooyadii labaad baa jooga, 10 walaalahaa jooga, 10 ilmaadeeradaa jooga, 10 adeeradaa jooga. Waa meeshaan u dhashay. Lama odhan karo colaad ba la doonaya oo wax laga xishoodayn. Maanta gobolka Cayn nin mas-uul ahoo miyar qaba u yidhaahdo wasiirka colaad buu abuuraya, maba ahda siyaasadda Puntland colaad maaha. Waanad og tahay inta aanu magaranaysa arrintaa eeganay 4 sanood bay haddeer kusii dhowdahay daris wanaagga, walaalnimada, ehelnimada intaanu eeganay. Waxaad moodaa xaaladdu imika inay marayso gobolkan Cayn libaax qol loogu soo galay, indhuhu kaala soo baxay.
Sidoo kalena wasiirku waxa uu ka hadlay doorka Puntland ee deegaanadaasi, isaga oo sheegay in deegaanadaasi ay ka tirsan tahay Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Waayda doorka dowladda madaxweynaha caddeeyey, His Excellence Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa arrintaa caddeeyey. Ma eegan karana buuri, dadkii kaarayaal baa lagu leynaya, beeb baa la marinaya, BM baa lala dhacay. Waxaa loogu talagalay hubkan imika maamulka Somaliland ciidamada isticmaalaya, waxaa loogu talagalay dadka cadowga ah ee aan isku soo noqonay, sida waagii ay dagaalamayeen galbeedka, Ruushka iyo Jarmalka oo kale markay dagaalamayeen, waa hubkii laysu samaystay. Kiibuu laba reer oo dariso, ehelo, walaalo, ilmaadeero, ilmaabtiyo, ilmahabreeda, kiibuu u adeegsanaya oo la dhacaya. Gobolkan Cayn waa reer Puntland, Sool waa reer Puntland, Sanaag waa Puntland, lama khasbi karo.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay arrimaha bini-aadanimada ee ka jira deegaanadaasi, kuwaasi oo indhaindhayn uu ku sameeyey muddadii uu joogay.
Dee arrinaad muddo imika inay sooba kordhayso foolxumo ahoo dadkii oo abaar ku jiro oo jiilaal ahoo nafaqadarra ilmihii carruurtii hayso, waxaad moodaa in loogu talagalay inaan waxbaba laga reebin. Duqayntu way soo kordhaysaa. Maanta duqayn xoog leba dadkan ku dhacday. Annagu in fact aniga iyo niman dhakhaatiira iyo waa ku dhawaanay meesha, maanu tegin. Xalay baanu noo qorshaysano, ismaanu lahayn maanta dagaal baa dhici karaya. Wallahi meeshaas khasaarihin baa sii saa'idaya, inkastoo aan maanta dhankan intaanu ka warhayno dhimasho ilahay wax tooni jirin, haddana dee waa foolxumo weyn baa socota oo aan iminka ilaa hadda cid ka garabaa jirin.
Maaha markii ugu horreysay oo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland uu ka hadlo dagaalada ka soconaya gobolka Cayn tan iyo intii dagaaladaasi ay bilowdeen deegaanada Kalshaale, Hagogan iyo Meegagleh. Waxaana hadalka wasiirku ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Somaliland sheegay in colaadda Kalshaale ay dabada ka soo riixayso Puntland. Khadar Cawl Ismaaciil, Telefishinka Universal.